17-da December 2023 ama 2023 maanta ugu dambeyn waa la joogaa. Maanta waxaa la ciyaarayaa kulan weyn oo xiiso badan leh, Liverpool iyo Manchester United. Kulankan iyo wax walba ku saabsan maanta ku sheegto no wax yar ii kaadi. Maanta maxaa maanta shaqa maa maanta leedahay? 1 saac iyo 30 marka la gaaro waxa kala qaban. Nagti saaxiibtay waa ii kaadi, wallahi insaan lagu kala harin maanta. War kulanka inaa mashquulo ma rabo, ii kaadi. Niclaanka waxaa maqlaysino. Okay, wallahi waa deera. Halo xubiyey, ii warsee tahay? Waa fiican, alxamdulilah. Ilka waran familkii joogi? Alxamdulilah. Wallahi walaalay, maanta waa ku baryaa, maanta fadliga Ilaahay u nabadgeli. Maanta ammaan balaaran aa ka helo maanta. War ani ammaan balaaran aa ka Soomaaliga mafahansan tahay? Gabar Soomaaliyeed hata aniga Ruush Soomaaliyeed ma ahay. Wala ii nabadgeli maanta bis ii kale walaale, waa fahansan tahay. Aniga waa kan saaxiibtay walaale. War maanta wax ciyaartaas kaa mashquuliyaysan jirin. Kulankan kulan aan sugayo waaye. Ciyaartan marka waa gudagalaya, muuqaalkan waa gudagalaya, wax walba ciyaartan ka sheegi doona oo caawa dhici doonto, yacni kulamada lasoo dhaaf Anfield Man United waxay kala kulantay, wax walbaan kuu sheegi doonaa, meesha ciyaarta lagu ciyaari doono, xilliga la dheelay, systemkaas oo dhan kaa dabagen doonaa. Xitaa Barcelona waa kaa dabagen doonaa asagana qaybtiis dambe muuqaalka kugu sheegaa. Muuqaalka keliya ii like garay, sii share garay, kusoo biir channelka, follow dheh, YouTube-ka subscribe saaro oo gambala ka furo. YouTube-kana ogow inuu yahay mar walbana ku sheegaa qayb meesha ugu horeysa ee muuqaalka soo geliya waay. 20 daqiiqo kadib meelaha kale aan soo geliya YouTube, markaan soo geliyo kadib aan Facebook iyo waxaan soo geliya iyo TikTok. Marka hadda muuqaalkan gudagala. Marka sida caadiga horta haddii aan dul maro, waxaa la ciyaari doonaa caawa kulan weyn oo xiiso badan leh ka tirsan Premier League. Waxaa ciyaari doona labada kooxood ee ugu taariikhda weyn leh Premier League, uguna koobabka badan Premier League, ugu horyaalada badan Premier League aa ciyaaro caawa. Labadaas kooxood way xifaaltamaan taariikhda ayaga. Manchester United markay aadayso Anfield maxay kala kulantaa? Xaalad fiican kuma jirto Man United. Markaan fiiriyey afartii kulan ee ugu dambeysay ee boqdeen garoonka Anfield ee ku ciyaarta kooxda Liverpool, 7-0 laga kiciyey mar, 4-0, 7-0 mar laga kiciyey, 4-0 mar laga kiciyey, mar bareejo galeen oo ah 0-0, marna 2-0 laga kiciyey, taasoo ka dhigan in Man United kulan gudkaas uu yahay godka naarta uu yahay, uusan u fududeen inay meeshaas dhibco ka soo qaataan. Bal fiiriya, war 7-0 laga kiciyey mar, mar 4-0 laga kiciyey, mar 2-0 laga kiciyey, marna 0-0 wada galeen. Intaas waxaa sii dheer waxay tahay Anfield markay noqoto waxaan ku xasuusanaa mucjisadii weyneed ee ka dhacday ee habeenkii aan daawanin ciyaartaas, habeen Manchester United aan loo kala harin, habeen Man United nin walba mar u dhex gastay, habeenkii taariikhiga ahay, habeenkii Gakpo, habeenkii Nunes, habeenkii Firmino, habeenkii Salah, habeenkii Manchester United raacada laga qaaday habeenkaas. Hataa gar Manchester United kala tuur labis wuxuu matagaa goolasha Liverpool oo matagaa hadda soo wadada banaatay ciyaarta la gaarin kor hal mar si adoo soo sii jeeday kala tuur Nunes goolkiisu matagaa, goolka oo Firmino matagaa, Gakpo. Ar habeenkaas waa xasuustaa, wallahi billah. Kaali Gakpo, Gakpo ku bilaabay habeenkaas Manchester United. Marka caawa Ilaahay qaba horta alqabo waxaa yidhi ma qofaa layidhi xaniina fula gaalaaba tiin kuley Ilaahay talasaata danla gaalaa tiini waxaa lay kuley adi calay tacaala xaniyaga ful aniga waxba ay sugin. Marka kulankaas kulan weyn waaye, waa kulan qof walbo gaal iyo qof walbo muslim uu sugayay. Caawa aniga saaxiibtay waa la hadla muuqaalka bilowgiisa Manchester aan habeenadan oo kale walaa meel ma aada, taa balan naagi wax ma aado, gurigii la fadhiistaa, meel kale ma aado. By the way, waxaan sugnaa waa ciyaartaas, waxaan sugnaa waa ciyaartaas. Waxaan gudagalaa marka ciyaartii Barcelona. Barcelona haddana xala bareeja gashay Barcelona. War haddii Barcelona shanta bil soo socotay bareeja gashay, Barcelona loo qaban, sababtoo nin waxaa lahay nin qoqon aan wecel dhalaala mugti, nin qoqon aan wecel dhalaala, nin nolosha isku dul saaran tahay oo cabitaankiisa wixiisa haysto aa guul ka fikiro. Nin markuu soo kacaba ka fikiraya qabayskiisa, internetkiisa, shoppingkiisa ka fikiraya, muxuu meel gaaraa? Xal haddana bareeja galeen, kulan kale ay bareeja galeen ahayd. Champions League waa laga badiyey, kulan kale kasii horeeyey waa laga badiyey ama bareeja galeen. So Barcelona marka shalay markaa Barcelona soo karbaashay waxay dhaheen Real Madrid oo taageeraa soo u caynaa maxaa waa kooxda. Aniga waa igu daalile, wallahi billah. Aniga kooxaha dhan kushin nima siiyaan, ma garatay? Wax lacag ay siiyaan kooxaha ma lahan. Ani adinkiina ii qanacdeen ana muhiimad dan iyo ah waxay aan arkaan lacagtaa marna. Aniga City, Liverpool, Chelsea, Arsenal kulli gaala ii wadin, waxay isdhaama maraan hal maalin cid kale iga bixisa mar aniga. Marka haddaa dhihi taageer mar Messi taageera, mar Ronaldo taageera, adaa igu daalays. Aniga meeshan aniga adinkaa danteeda ku jirtiin bis. Aniga ina adinkii taageertiin aniga dan igu jirtaa maahane.
Gaalahaas aniga wax tan igu jirtaa ba yaraatee ma jirto, wallahi billah. Waagi hore intaan social soo galin, hal kooxa ku dhintay ama labada koox ku dhintay way jirtaa, laakiin hadda taa markaan football soo gala, wixii dhanba same in noqday. By the way guys, aad umahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka weli la garay, la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dhahana ilin bartina YouTube-kana subscribe saarto oo aad gambeel kusii furto si aad u noqoto kuwa ugu horreeya daawada. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beela.